Qaraare maku qaraare, maku qaraare.
Walaahi bilaa wuu kaasiinaa.
Shimbirta aniga aqaanaya.
Waa wacaale walaahi, wicitaan bas ay ugu filan.
Dadka aad tobol ka soo qaaday soo aqaanaya.
Wicitaan bas ay ugu filan walaahi kaa siiba.
Ookiyaala anaa kuu soo gaday.
Inta fanaanada inta soo yareynay dhawaa soo siinay.
Kabaan yaa ku siiyey? Kabaan yaa ku siiyey?
Qaab darayoo de.
Kabaan Saabiriin ma ku keentay?
Qofkaan naagta camal uu daldalmaya iga qabsado.
Runta la isku sheegaa wallaahi.
Qofkaan naagta camal uu daldalmaya iga qabsado.
Basharkan eebba oo uume dumar waxaa tahay qofkii ugu qurux badneed aan arko. Waxaa u qalantaa wax walbo wanaagsan. Maanta haddaa jaanis ii siisid inaan noloshaada soo galo, ma ka shalay doontid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa salaama dhammaantiin meel kastoo dunida joogtay, soo dhawaada halkaan naga daawan waa jeelka xayaata. Maalin kaloo qurux badan. Maanta waxaa barnaamijka marti inooga ah gabar oo kiyaala wadato, gaaban, caato ah. Waxaa la yidhahdaa magaca?
Ni sheegay markaa.
U sheeg magaca, u sheeg. Shimbirta yar, shimbirta yar, aad shimbir yar u tahay. Anyway, barnaamijka ayada caawa kala wado. Janalka subscribe saar, soo socotay muuqaalada xiga. Midaada kaleeto, waxaa halkaas inoo joogaan ilaa iyo shan qofood. Waxaa arki doonaa dooqa shimbirta yar. Dooq ma leedahay?
Adiga.
Adi.
Ma arkaya dooq.
Yani dooq waa leedahay maho? Waxaa arki doonaa marka qofkaas su'aalaha weydiisidii waxaa ku dooqatay.
Bismillah, ii fadhiyaa. Soo Bas.
Ha. Dhan commentiga nagula wadaaga, isku fikir maa noqon doontaa mise kala fikir aa noqon doontaa? Barnaamijkeena ayaa bilaabi doonaa. Waxaa arki doonaa dooqeeda. Qofka horeeya waxaa leeyahay welcome.
Soo dhawo.
Waa dhawaha qurux badan ee ii waran, see tahay?
Waa ku fiicanay.
Xaalad ka waran?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Magaca?
Jawi ka waran?
Wii fadhiyaa.
Barasho wanaagsan. Magacii waxaa la Yuusuf Cabdulaahi oo ku magac dheer Yuusuf Rambiir. Sidoo kale adina magaca?
Shimbirta.
Okay, barasho wanaagsan. Waxaa ii muuqda qof qurux badan oo shidan, waxaa la oo zaa'id u kala kacsan. Waxaa rajeynayaa inaan isfahno, quruxdaada wax ka dambeeya inaa ogaada.
Soo dhawo mar labaad. Maasha Allah. Heerkaa waxbarasho?
Horta anigu wiil single iska ahay. Muqdisho ku dhashtay, kusoo barbaaray, haddana Muqdisho ka shaqaysto. Waxaa inta u imaaday inaan noqdo dooqaaga. Waxaa inta u imaaday inaan ku shukaansado oo intaanoo wiilal ah kaa dhex baxsado. Waxaan rajeynayaa inaad dooqaaga noqon doono. I told you.
Soo dhawo. Maasha Allah. Ma shaqaysaa?
Waa shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Waxaa ka shaqeeyaa kambani weyn oo ani aan leeyahay. Waxuu soo saaraa joorayaasha, waxaa soo saaraa.
Gabdhaha noocee ka heshaa?
Wallahi horta hore waxaa waaye qurux marka laga soo tago, labo haddaa ku helo, laba haddaa ka helo, except inay maxaa la ixtiraam badan tahay, inay naxariis badan tahay.
Maasha Allah.
Inay xoogaa iska shidan tahay muhiim waa camal tahay.
Okay.
Ma fahante?
Waa ku Anima waxay weydiinaya?
Maanta laba su'aal aan ku weydiinaa. Haa. Waa ku weydiinaa, waa shukaansanayna maanta.
Soo dhawow.
Laba su'aal aan ku weydiinaa waxay tahay, adi ana toon ani dooqaa maaha ii jawaab saas.
Ee tus horta maxaa?
Marka ani fiiriso horta dabeecaddii kasoo tag, shakligeyga ani ahaanteeda dooqaa ma ah.
Iska bar markaasaa ku dhahaya duqeyga taa inta kale.
Micnaha dabeecadda iyo dhaqanka makaa looy qofka markaa aragtid hadda waa fahmi kartaa ma?
Afar wiilaa kaa dambeysa, afartaas wiil inaa kaala dhex baxo wax ay igu soo hanan kartid aan kaa rabaa inay la yimaado.
Kuu sheegay jaceyl, naxariis, farxad, galgaceyl, ixtiraam, nolol qurux badan, wax walbo.
Heesta isku tihiin?
Yah?
Heesta isku tihiin?
Abaa wallah ani heesta maku ficni.
Ku fadhiyaa?
Hees maku ficni, laakiin waa ku ammaanaa.
Soo daa.
Basharkan eebba oo uume dumar waxaa tahay qofkii ugu qurux badneed aan arko. Waxaa u qalantaa wax walbo wanaagsan. Maanta haddaa jaanis ii siisid inaan noloshaada soo galo, ma ka shalay doontid. Haddaa maanta jaanis ii siisid inaan gacantaada qabto, nolosheeda inta ka dhiman ma ka fuqahay, sababtoo eh waxaa tahay boqorad dhammaystiran, dhinac walba nuuroon.
Maasha Allah.
See ku yaala?
Si fiican ay daaweys si ii fadhiiso.
Haye.
Soo dhawo. Maxaa la xishoonaysaa? Magaca?
Shimbirta.
Shimbirta?
Maya.
Ma wareerta?
Maxay dhahday?
Ma wareerta?
Maya.
Ku furjisana ninka isu istaajisay camal he.
Xamanin dee, xamanin waxba ma maqlina ku dhahday.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magaca?
Cabdimanaan.
Cabdimanaal.
Haa.
Okay, ma shaqaysaa?
Said.
Zaid.
Yah.
Zaid miya?
Duuliyaha.
Meeqa naagaa guursan lahayd hadii lagu naag guursa hadii lagu dhihi lahaa, meeqa jeclaan lahayd inaad guursato?
Yah. Wallahi niyahow, aniga hal ka badan meelaa geeyo ma aqaan. Halkaas maanta ayada macnaha waxaan ka dhigi lahay hal shakhsi asal ahaan lahayn, maanta waa isla wareegi lahayn, soo socon lahayn.
Miya?
Dalxiis ha dhihin, baashaal ha dhihin, Wareeg ha dhihin. Wax walba u samee lahaa, laakiin too Alla ka dhigay yaa og. Adiga inaad noqoto laga yaabo, laakiin adiga xoogaay iska nuureen ama midda kale anin dhol cadaanteed aad aan u jeclaa saaxiibay, wallah.
Cunto karisay isku tihiin?
Yah.
Cunto karisay isku tihiin?
Ma inaa is ognaha umalaysaaba?
Hay.
Inaa is ognaha umalaysaa cunto kariska.
Maxaa ka see?
Kolley 8 sanaan jir markaa cunto karin aa bilaabay.
Haddii lacalla aan umul kuu noqdo?
Hadda hee?
Lacalla aan umul kuu noqdo ama xaaskaaga umul ay noqoto.
Umul inteeda gaarinba, adoo caadi oo caafimaad qaba anaa cuntada kuu kari lahaa.
Hay, horboodina dhegeyso.
Haye.
Haddaa lacalla umul kuu noqdo ama xaaskaaga umul ay ku noqoto, sidee u caawin lahayd? Ii sheeg.
Sidaan u caawin leedahay?
Haa.
Horta kow, maryaha u dhaqi lahaa, cuntada u kari lahaa.
Maray ma dhaqaysadee.
Laakiin waa marwadeeda, laakiin haddii wax kala tahay ma u sameynaa intaas, laakiin marwadeeda hadday tahay wax walba u sameynaa.
Asfaano.
Haye.
Maryo horta inay kuu dhiibeen anaa ogtaa, ma garatay? Dee wax kala sheego.
Wax kala sheegaa.
Intaa romantic raadinaysid gudaa isku tuurinay. Maxaa la dhihi jiray?
Horta mii jeedaani.
Dhanka ilmaha iyo shaqadaada maalintaase ma ku wareystaa walaal, mise waa iska fadhiisataa?
Ee warka adaa qaldooyay, waxa ay weydiisay, su-aasha ay weydiisay ku waxa maxaa u sameyn lahayd ay tiri. Intaas sameyn lahaa.
Dee baasha Waa ku faahfaahinaya, dhegeyso horta.
Haye, socod.
Bismillah. Xaaskaaga umul ku jirto sidee u caawin lahayd? Ii sheeg aan ku dheh. Dharkaa u dhaqa.
Maanta waaba ku sheegay, waxa u qaban lahaa ku sheegay. Sidee u caawin lahayd ay tiri, moogta caawin iska badan intee socota inaa cunto u kariyo, maryaha u dhaqo, wax kale ma loo qabanayo.
Cunug ma qabanaysid?
Yah.
Cunug lagu dhalo ma qabanaysid?
Maxay dhahay? Maxaan qabanaa?
Waa wareertay, fadhiiso, kursiga kuu baahan.
Fadhiisana waxay weydiiday maxaa
Waa wareertay, kursiga kuu baahan, fadhiiso. Nin dhawalaan meesha ii soo saartaliyo hadalkeed ma fahmi weybe.
Saacata u aqliga catu yahay.
Waa ku salaam qurci.
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Dhawaas fiican.
Magaca? Waa ku fiican, adina?
Waa fiicana, maasha Allah.
Magaca?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, soo dhawo Cabdicasiis.
Waa dhawaa.
Maxay ugu hanin kartaa?
Wax walba.
Oo ka mid ah?
Wax walba oo dunida sarna ku waantay karaaday.
Hal iyo labo.
Okay, hal iyo labo muxuu, laakiin so waxaan dareemayaa inaad tahay goor wanaagsan oo aad u dabeecad wanaagsan sidee.
Ay, thank you. Hay, ma shaqaysaa?
Nacam.
Maasha Allah. Heerkaa waxbarasho?
Maxaa dhahday?
Heerkaaga waxbarasho?
Ilaa jaamacad.
Haddaan ku dhihi lahaa anaa shaqeynaya, iska joog, miyaa aqbal leed?
Qof aan nolosheeda ka mid ah shaqo iska dhaafay, micnaha xataa jikada xataa rafada u arkaa inay ilgashaan.
Su-aasha ku weydiiya buu iga jawaab.
Waa ku fahansanaa ku dhahday, waxaa i dhahday soo haddaa ku dhac anaa ku shaqeyn lahaa idhaa soomaan. Qof an maanta oo nolosheeda ani oo ka mid ah ama qof ana maanta aan shukaansan rabo xitaa adii muu quura inay shaqo iyo balaayadaas ay kada ordeeda, inay iska nasato ama owlaadeed ay korsato ama inay ayada oo nolol maalmeedkeeda oo kale ay kasii fikirto, iska baashaasho oo kaliya bis oo ficil sida oo tartamileed oo kale ay ka fikirto.
Okay, cuntaduna cajash?
Cuntada I love you brisa.
Haddaa ku dhihi lahaa ani baastaa jeclay, baasta la cunaynaa.
Markaas waa laga yaabaa dartaada in wax walba u sameeyo, baasta iska dhaafa, ilaahayo soo raacna haddaa dhahtaa waa kula cuni karaa markaas. Dhool cadeynta dheeda u qurxun tahay, si fiican usii qosol.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Maxaa kale?
Hay, hal iyo labo ammaan, hees.
Hal iyo labo.
Maxaa haysaa?
Wallah horta inaa gabar aad u wanaagsan aad tahay, inaa gabar oo maanta halkan aa usoo istaagay oo saddex rag, afar rag, shan rag aan iga dambeeyaan oo aan ka dhex baxsan karin inaad tahay rajeynaa kule infant. Midda kalena soo ammaan horta waaba ka dhantahay, soo qof oo la taxadiraaba tahay adi oo ammaanta madax kor loo saaray.
Waa mahadsantahay.
Ammaan kale oo intaa oo kadib oo ka aan ku faalim ii yaalo waa fahan soomaan, ammaan adaa u mudanba, qof la ammaanaba.
Heesne? Thank you, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Hal hees ma ku tuuri kartaa mise waa ku fadhiisiyaa?
Waxaa jeceshaa ku sameynaa dartaada.
Hay, ii hees.
Maadaama heesas aan codkaygana aan isku qanacsaneyn, laakiin waa iska heesaa. Okay.
Makaa dhintay?
Maya, heesta micnaha adiga hees adiga kugu qalanta ku raadina soomaan, laakiin hees iska hees waa hees kala, balse hees adiga kugu qalanto oon kugu soo jiidan karin oo ku raadina ku khasbana soomaan.
Waayo, waa ku sugayaa.
Okay.
Dawooyda waa caafimaade, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka nafteeda kiciya.
Kicisaayna boortay.
Maxaa dhahday?
Kiciyaaya dhahda, kicisaay.
Kicisa oo waa isax kartaa, caadi waay, maadaama heesaas ku fiicnaan. So hadhow markaa guriga aad joogtaa wax khaldo waa inaa isaxda u baahanaa, mogtahay? Marab inaad gacanta weysa u baahanaa, waa in gacan kale qof kale u galan diyaar uma iibe.
Hay, wad.
Laakiin waa ku sheegaas iskuma fiicnaa ku dhahay dartaada, laakiin waa isku khasba xitaa ani qur'aan iyo waxaas i weydii bis iyo.
Waa mahadsantahay, fadhiisa.
Okay, adaa mudan.
Mr. Blackie, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Magaca?
Jika jikjikalina.
Yaa weydiiyey bulaxaas. Magaca?
Magacaygu waa Gianluca Sal afka cali loo yaqaano Sheekh Xalwa Kariye, agdhiga qotom iyo barbardhiga macmacaansada ku garaace.
Bisinka.
Qotom iyo.
Maxaa daldashay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xalaas xalwo ma karsaa? Maxaa xalwo ma ka shaqeysaa?
Waa ninaasiyayga iska fara badan waay, ada xataa waa ila bixi kartaa.
Okay, maxaa ka shaqeysaa?
Xalwadan kariyaa.
Xalwo ma karisaa? Maxay ugu hanan kartaa?
Maxay u hanan kartaa? Hantideyda iyo jacaylkeyga.
Jecel maa la taqaanaa?
See u rabtay adi?
Wara siihe.
Oo wax guduudanta ku keeno, maqaayad alaal maqaayad daarta ku geeyo.
Romantic see isku tihiin?
Shuwaarmadaada, mushaaridaada,
Haye.
Soortaada.
Shuwaara jecesha waa maqshay.
Inaad jeceshaa waa ogahay ani shuwaarmo.
Nin mudo waxaa le lacag ma haya, warasi.
Ma hayaa?
Ha.
Jaakum kuusoo fala ku falaya.
Jeebka wax maga burinay, warasi.
Adiga shimbirta ani ha iga shakin.
Makaa shakin?
Hanti Ilaahay wuu isiiyey inta igu filan, Ilaahay wuu isiiyey.
Waa shuftaa.
Muuqaalkan hadda adaa u jeedo aan rabaa wax badan inaan ka bedelo.
Taas shaqadaada ma ahane, warasi. Muuqaalkayga
Muuqaalkaaga haddaan bedelaynin, maxaan kuu qaban karaa marka waayihi?
Shaqa adag taas kuu taala maa taliyo.
Ee marka maxaan ku Waaba kuu sheegay muuqaalkaaga inaan bedelo, hantideedana aan ku bedelo.
Dee waxaa ku weydiiyey ka jawaab. Maxaa inta
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Madow indhaha gacanta qabsado.
Okay, waayihi, maxaa jecesha adi?
Aniga waxaan jeclaa iska daayay. Maxay ugu hanan kartaa?
Hantideeda iyo jacaylkeygan ku dhaafay, maxaa adi jiglimaa tahay?
Okay.
Maxaa kaa qaldan ada shimbirta?
Haddaa wax ku meeqa ilmaa jecesha?
Mashabaashaa soo ilowday.
Shaqadaada maan taase. Maxaa soo ilaaway? Iya, baashaa soo ilaaway, warasi.
Ya.
Maxaa soo ilaaway?
Yahay, maxaa waa?
Qaabdaryo igu fadhiiso.
Qaabdara.
Deg.
Adaa saas u yaala, dad wax u sheegay ka war waxaa u baahan tahay nafaqo.
Waa ida Ma dejinaya mise waa dejinaa?
Ma dejinaya, asibaa deji karo.
Taas shaqadaada.
Lugahaygaa ku degi karaa.
Waa lugahaaga maana iska deg.
Isdeji.
Yaan ku daqriyaa.
Waxaa u baahan tahay faleembooyin lagu suro.
Shaqadaada ma Adina diyaano badan oo baanta lagu jeedo wabido
Oo energy aan kugu shubo. Waxaan original oo waddan kastoo ku noolaan karaa, laakiin adiga Israa'iil ugu dhow kuma noolaan kartid.
Habeenkii aanu kugu Qaabdaryo deg.
Qaabdaree.
Balaayo.
Bicaasa wataa dad wax ka sheegay. Iyo ookiyaalahaas
Laa ilaaha kabahana aan kasoo daba caasatay wiilashaan.
Qaraare maku qaraare, maku qaraare.
Walaahi bilaa wuu kaasiinaa.
Shimbirta aniga naqaanayaa.
Waa wacaale walaahi, wicitaan bas ay ugu filan.
Dadka aad tobol ka soo qaaday waa aqaanayaa.
Wicitaan bas ay ugu filan. Walaahi kaa siiba.
Ookiyaala anaa kuu soo gaday.
Inta fanaanad inta soo yareynay dhawaa soo siinay.
Kabaan yaa ku siiyey? Kabaan yaa ku siiyey?
Qaabdaryo deg.
Kabaan Saabiriin ma ku keentay?
Qofkaan naagta camal uu daldalmaya iga qabsado.
Runta la isku sheegaa wallaahi.
Qofkaan naagta camal uu daldalmaya iga qabsado. Soo dhowo.
Marka hore waa dhawaay.
Magaca?
Magaca miskiinka maahe, Cabdixakiin Cabdi. Haddii la macnayna waa addoon, xakiimna Ilaahay baa ah. Lajamadu looma noqdaan biyii magaalo meeshay joogaan, lajamadu way fara badan yihiin. Soo dhowo, miisaanka dhow. Markaa dhoola cadaynaysa aadaa qurux badantaa lagaa keensaday. Miisaanka dhow, soo dhowo. Ha ii suuroonin, horuu soco.
Oh my God, suuraa gawra ee warisi.
Waa midda lagaa keensaday. Lajamadu waxaa ugu naaba ragga Soomaaliya miyi magaalo saasaaba naadalay dibad. Soo dhowo.
Ilaa hadda keesha shabaarku way warisi.
Sadar muqul su'aalka dhan. Ha ii suuran, waa ku baryaa.
Shaqaysaa?
Laa, iga ilaali, caadi ilaali. Miisaanka dhow.
Waxaas dumara wehe.
Ya?
Waxaas dumara wehe.
Hal maraa hadlaa, mar kale ma hadlaa. Adaa dumar isku ahay, aniga isku miyihiin, nin rago boqollo wahay. Soo soco.
Ana aa dumar weheno.
Waa lagaa keensada miisaanka dhow.
Weli ma iga keensan.
Jalaato askareem waa ka jilcantaa, ubax guduudanoo xardhanna waa tahay.
Haye, ma shaqaysaa?
Soo dhow. Wax walbaan isku hayaa.
Maxaa isku haysaa, ii sheeg.
Awalan hal midaa kaaga digaa, ha ii suuro, hana isku kilkilin, caadi igula hadal.
Waxaas dumara u ahee, haddaan suuroonine meeshaan adag mala soo fadhiisanaye dee banaanka iskeen hamar.
Waxyaabaha qaar Waxyaabaha qaar inaa kaa keeno, inaa ii suurooto ha igu kalifin inaan kaa joojiyo. Xagga ha fiirin, waa kaaga digaa, ana ila hadal. Sadar muqul su'aal ka dhan, maxaa jeceshahay?
Ka caaga.
Dhib ma laha inaa gabar qurxoon oo dhoola cadaynaysataa aaminsanahay. Soo dhowo.
Anaa bidhibeynaysaa.
Dabcan inaa kusoo dhaweey waa mudan tahay. Gabar masab meeqaan laa tahay? Dhulkaa fiirin, ila hadal, libaaxa kula hadlaaya.
Saaxiib macan, space.
Ilaa hadda inaan saaxiibtinimada booskeeda kuu furo anay iga imaanay, ha degdegin adi, hore u soco miisaanka.
See ku weydiinaa marka su'aal?
Soo soco.
Wax aan weydiina waa iga dhumiibe, walaa waa iga dhumiye.
Waa lagaa keenay miisaanka dhow, taraaxaddaa ku rafanay, ilaa hadal.
Wallahi.
Hore u soco. Yaa Ilaahay yaqaan, haydhihin, ilaa hadal.
Qofkaan shooga qaba iga qabsado.
Dhib ma laha, marmarka qaar adi markaan ku arko inaan soo qaban le umaleysaa okyaalkaan iga toosi dhinaca.
Adduunkii oo yaabanay ag fadhiya adi.
Yaa.
Adduunka oo yaabanay ag fadhiyo.
Maya.
Su-aasha muhiimkaa ku weydiinayaa.
Jawaab.
Dumar noocee ka heshaa?
Dabcan su-aashaas igu celi mar kale.
Hal maraa hadle.
Hal maraan ba hadlaaba, laba jeer ma hadlo. Waxay tiri ma fahmin.
Anaa iska hadlo, adiga ku weydiin.
Hadalkii waa kaa qaldama. Hal maraa hadlaa, quruxoo idheh. Anaa kuu saxaaya.
Fiiri. Su-aasha jawaab aa ku weydiiyey.
Maxay weydiisay? Dhulka ha fiirin, ana i fiiri, waa kaaga digaa.
Dumar nooceed ka heshaa ku dhexe.
Hablaha noocee ka heshaay dheh.
Qofkan shoogsan iga qabsan.
Anigii isoo fiiri markaa ila hadlays, waa kaaga digaa, xagga ha fiirin.
Eedin waa isku mid ee wad af Soomaaliga soo barataay.
Deeda meel idhig, quruxoo hablaha imisa ka heshaay?
War ada Fiiri quruxda meeshaan u jeediye. Qofkaan u malaysa inuu uu tiir yahay. Fiiri ah, yani ku caawi marawe saaxiib macaan.
Hal su'aal, afkaaga yoosu ku ciilin. Horaa loo yidhi gabar gaaban waa lagu xarakoodaa. Sharaf iyo sumcad gabar loo mansab iyo meeqaan inaad taa aaminsanahay, waxba ha ii suuroone. Hablahan afaraan u jeclahay inaan guursado.
Su-aasha ku weydiiyey iiga jawaab. Okay. Ii sheeg.
Afar hablood inaan guursadaan jeclahay.
Afar ma rabtaa hal mar?
Ama ka nax ama ku farax.
Waxa meesha laga adaa wajigaa ka naxsanee. Su-aashaada ma ka naxsaniye. Maxay ugu hanan kartaa hadda ani?
Inaan ku hanto wax macnaa ima soo kordhinayso, balse inaan ku keensadaa qiimay leh.
Waa fadhiiso. Fadhiiso.
Taxta alamrag.
Fadhiiso.
Libaaxa inaa iga didadantaa ku badayso.
Qofkaan shoogsan.
Aad iyo aad waxaa soo gaara qadka dambaysa barnaamijkeena. Shimbirta yar waxaa kaa rabaa keliya qofka dooqaaga inaa noo sheegtid. Adig kale barnaamijka adigoo noo soo gaabanaysana hal hal eray oo keliya nooga soo kooba. Ayay soo dhow. Yaa waa dooqaaga?
Wiilkaas geeska jira.
Geeskana?
Geeska.
Waayahay, Cazaam ay dooratay. Adig kale hal hal eray nooga soo gaabiyo barnaamijka. Ay.
Ilaa hadduu ii kaa mootiya, alxamdulilah.
Habeenkaa socon iska ilaali, godadka ku dhicin.
Nin qaraarsan ma xumo.
Ay.
Mushaaradeeda inaa kugu nafaqay waa diiday, godgod u dhaca.
Habeenkaaba kaa soo saabay foolxumadaada.
Lejan Axzaam, hambalyo. Laakiin waxaa aad uga xumahay Axzaam, Axzaam haddaad oqoonaa ku baraay, laakiin aad waxaan uga xumahay suurad iyo gacmaha islahaynaa ku dooqatee, waxaa ka hesha wax iga siin.
Maxaa dhahay?
Suurad aad u qurxoon aa ku dooratay.
Hadalkoo dhan break u qabanin, fahanti? Rag qaraarsan waa rag aan dhan iska degta, dhammaantiina baxa.
Waayahay, Cazaam, soo gebagabaab, waa laba erag soo koob.
Okay, horta aadaa uga mahadsantahay maadaama intaa rag iga dooratay. Aadaa ugu faraxsanahay maadaama gabar tahay, gabar dabeecad wanaagsan, gabar aad u qurux badan. Buuq iga daa xoogaa. Midda kalena soo qof aa hantiin waa u qalantaaba dumar inta qof oo u qalantana adiga booskeeda ura saxay dadka buuq meesha ku haya maxaa sacaawo.
Hadalka ma soo dhamaysatay?
Hadalka ma soo gaweynta inaa gabadha amaana ay. Okay, dumar qof macnaha dumar meesha loogu talagalay booskood waa taagan tahay, aadaan u shadan tahay, fan Soomaan, aadaan u mahadsan tahay inaa
Waayahay, barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aadaan islaamina.